Waxaan insha Allah u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaynan rajo dhigin, rajadan ay gacantooda ku jirto oo ay mar walba u saciyaan in dalkan uu hore u socday, gadaal uusan noqon. Waxaan ognahay dalku inuu doorasho galay. Waxaa si cad madaxweynaha 1dii May uu baarlamaanka federaalka hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib, uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska sidii uu ahaa inuu u fulo, ra-iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka mas-uuliyadda la saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra-iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisa u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar. Waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qaybtiis nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30ka sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay, araggaasna u yeelay, oo siyaasiyiinta qaybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah waxay rabaan hadday waayaan inaan waxbaba la helin. Arrintaas maanta waxaan rajaynayaa, aniga oo runtii halka baaq uga diraya, siyaasadda noocaasa in laga waantoobo, loo gudbo siyaasad furan, dadka u dhaxaysa, Ilaahay la aamino, la dhex dhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay iyagu ka tashadaan, aan carqalad la gelin habsamo u socodka nidaamka doorashada. Puntland tusaalaheedu waa uu muuqdaa. Dhaliilaha dhacayana inta badan waan dareemaya oo doorashada ku saabsan oo baraha bulshada ka dhaca, kalsoonidii baa dadka dhuntay. Waxa weeye markii aan lahayn doorashaan qabanaynaa, lama hubo, lama yeelayo, lama bixinayo, registrationku ma dhacayo, negativitygu dadku way badnaayeen. Sida uu Xaamid halka ka sheegay, mar walba dadka Soomaaliyeed 30 sano oo negative experience bay leeyihiin, marka shakigu waa ku badan yahay. Waxaa keliya looga bixi karaa in hoggaanka markaas jira uu go'aansado inuu dadka shakiga ka saaro. Oo muxuu uga saari karaa? Inuu si ficila wax u qabto. Haddii aan dhegaysan lahayn talooyinka dadka naga soo gaaraya oo mararka qaarkood canaan ay noogu darayaan arrimaha kan hadda aan wadno, oo mararka qaarkood dad runtii bulshada magac iyo sumcad ku leh ay nooga digaayeen haddii waxaan lagu dhaqaaq inay dhibaato keeni doonto, laakiin kalsoonida aan ku qabnay bulshada xooggeeda inta badan, oo weliba ugu badan tahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, kalsoonidaas go'aankii aan ku qaadanay miraheedii maanta waa hayna. Waxaa soo baxday dadkii shalay sakisanaa inay maanta hormuud u yihiin mashruucan hirgelintiisa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa Beerdaaje Cali Beeldaaje Faarax oo halka nagala fadhiya iyo ismada kaleeto ee qeybta ka ah in uu dalkan nidaamkaas u guuro. Nidaamkaas waxaan hubaa inaan ku caanamaali doonno. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam qayb ka qaata degenaanshaheenna iyo mustaqbalka iyo horumarka aan tiigsanayno. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam ajyaasheenna soo socota dhaxal u noqon doonta. Waxaan ku kalsoonahay sida hadda u socoto markaan arko firfircoonida dhallinyarada ku jirta, dadaalka iyo xusulduubka ugu jiro dadka ee ururada iyo taageerayaashooda, runtii didiilo weyn bay aniga gelinaysaa inuu mashruucan uu noqon doono mashruuc taabagala oo Soomaaliya inteeda kalena ka fuli doono haddii Ilaahay. Shakiga inaan dadka ka saarno.
Bartiyaqaan bari uma korodhaa la yidhi. Wixii shalay la ahaan jiray ninkii iska ag fadhiya horumar ma gaarayo. Qabaa'ilkan iyo bulshadan reer Puntland taariikh hore oo xadaarina way lahayd, haddana majority badan bay sii gaartay. Cid been u sheegi karta ma jirto. Qof walba wuu hadli karaa, xor buu u yahay, laakiin wuxuu ku hadlaya waa la xisaabinaya, bulshaduna way xisaabin doontaa. Mustaqbalkiisa siyaasadeedda buu ku jaango'naan doonaa. Nin walba siduu u dhaqaaqo iyo siduu u hadlo baa saldhig u noqon doonta bulshadan waxa uu ka malaynayo. Marka qofkii bulshadan rabaa inuu hoggaankeeda iyo inuu u shaqeeyo, waa inuu si taxadar leh inuu u tallaabsado, waa muhim. Aniga saaxiibada siyaasadda ku jira intaas tala iga tahay, maxaa yeelay ma rajaynayo inaan Puntland dadkeeda kooban, maxaa yeelay nukhbada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya dhan haddii kobcaysa, annaga naguma jirto inaan turunturayno sidii la ogaan jiray dadka siyaasadda ku soo baxaya oon cagta saarno. Waxaan rabnaa inaan fursadaha siino, waxaan u baahannaha inaan waaninno, waxaan u baahannaha inaan dariiqa saxda u sheegno. Dariiqa saxdaana wuxuu ku jiraa xayndaabka sharciga ah iyo dowladnimada ayaa hagaya. Qofku inuu intuu khaldamo "Maxaa layla hadlay?" uu yidhaahdo, runtii waa ceeb, waana xadaar xumo.